Laakiin maxaaba maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa faruurya nasabale? Maxaa horta lasii ahaadaa ama yaan lasii ahaane lagu wada hadlaa? Meeshan doorasho ka dhici mayso, ina bixina doorasho ma ogola. Hadduu ogolaadana inuu shubto doonaya. Heshiis buuna galay indhala'aana oo uu olole ku galayo oo uu dadkii ku yidhi aqoonsi baan keenayaa. Taiwan oo adduunyada wadamada ugu soo waxsaarka badana baa la aqoonsan kari waaya oo China ku dhegan yahay. Aqoonsigu wuxuu yaallaa Xamar. Haddii laga doonayo haddaan laga doonayo.
Codkaas sare u qaado, waa daciif codkaagu.
Aqoonsiga Somaliland Xamar buu yaalaa. Muusena Xamar uma socdo.
Warnimo Maxamed oo Xamar Puntland nama ictiraafsana, Somaliland nama ictiraafsana, xagaad Xamar dadka ugu wadaa? Ku soco bal, ku soco.
Maya, Aqoonsi ujeedadu walaal waxaa weeye Xamar Inaad Xamar aan ku sheego, Xamar waxay haysataa shahaadadii rasmiga ahayd bay haysataa.
Inaad Xamar lama yaqaanay.
Bal wataase badda ha lagu dhaco. Xamar awood dowladda Xamar ka jirta waad ogtahay, meel ay ka taliso oo qumani ma jirto, meel walba maamul baa ka taliya. Laakiin iyadaa laysinkii haysata dee. Hadday caawa Xamar ku dhawaaqdo Somaliland waanu goyni, adduunyadu intaa laagtahay saacad gudaheed bay kugu aqoonsanaysaa. Markaa Xamar laftigeedii xitaa haddii Somaliland go'ayso, wax la dhiilgareeyay u baahan tahay, wax faraha ku fiiqfiiqa oo sidii laba kor oo geel la jooga ula hadlo uma baahna dee. Muuse aqoonsi keeni maayo, nabadna keeni maayo. Waa ninka hal dhig wax ka mala dhigtaas oo dhigta xabadda. Niyow dhiilkaas maanta waan idiin sheegay. Jaanis reer Awdal ay ku baxaan way haystaan. Badoodii iyo dhulkoodii oo la iibiyey, Somalilantii oo dagaal la gashay, doorasho siyaasadeed oo jirto oo aan lagu kala aragti duwan yahay, jamhadihii oo furan oo aad jamhad samaysan kartaan, jaaniska waad ka faa'iidaysan kartaan. Haddii aad nabadda jeclaasheena, wadani baad la dheelgarayn kartaan. Intaad dhahdaan dee dhabli baa ku jiifaa ciro soo saara, hadhowna meel walba kaaga taagi. Waa idin salaamayaa, halkaasaan soo dhigaya anuu hadalkayga.
Aad baad u mahadsantahay inaadan, aad baad u mahadsan tahay. Horta wixii tale iyo tusaale waa inaadan waad noo sheegtay. Reer SSC-na waxa weeye inaadan dadka Ilaahay xoreeyey, iyaguna is xoreeyey weeye. Maantana mataqaanaa waxay leeyihiin maamulanaya in ay u goysaba, waxay u goysaba xeedhada ragga gacanta ku haysta weeye. Allah barakeeyaan leenahay. Laakiin ree Awdal inaadeer ma soo dhowa, waxba yayna been isku sheegin. Waa dadka keliya ee idinka jaanis fiican, laakiin aanan aqoon sida jaaniskooga iyo faa'iidadaba looga faa'iidaysto. Waayo gobolka Awdal isku geyn ciidanka joogaayo waa ree Awdal. Xabad xabadda dhex joogtaay saacaday gacanta ku qaban karaan, intay qoryaha ka qaataan, deeska ka bixiyaan, shaadha suwaal hudheedha u geliyaan, baabuur ay saaraan, ay idhahdaan nabaday. Haddaad soo noqonaysaan inagoo hubata soo noqdoon gacantaas gelino, haddii kalena xag dhulkiina iska fadhiya. Waxa weeyaan inaad cid soo weeraraysaana ma jirto, waana la hubaa. Reer annaga Isaaqoona soo xiga oo reeraha Gadarmusiga xagga xiga maanta gacanta usoo qaadayaana meeshan kuma aragno, laakiin dadkan baa rabin. Marka in social mediaha uun aan ka wadno in Awdal State groupka sheegtaa ay iska warwareegaan movement soo garamaysa, meel alla meel wax ka soo wadaana jirin. Inaad in la lagu buqbuqaayo anu waxa wax xumaar. War maanta Boorama anoo dhex jooga baan odhan karaa go'aan ha yimaadaan 13-ka xildhibaan wasiiradu, cidna matashaa yimaadaan rabtid iska jooga Hargeysada. Cid annaga na matasha iyo wax Somaliland la yidhaahdoon aqoonsannahay ma jirto. Cid inta shimiig lasoo qaado ama ban atomabi lagu dhufanayo oo gobolka Awdal dhan baabiinayaana ma jirayn adeer. Laakiin nin maxaa nin raqdiisa maxaa dabada hayaa ma kaca baa la odhan jiray. In adeerow dadkan iyagaa isku dhegan, iyagaa meeshan sii raba. Marka inaad waxba yaanan lagu haraadin. Marka dan la'aanba, laakiin annagu markaan siyaasadda Somaliland eegay, Muuse Biixina meeshan kama fuqayo, dadkan ku haystee tolkiina adeerow gacanta isla galaya. Marka dan la'aanba dabka ka dhaca halkaas uu soo gaari doonaa, markaasaa calal laga yaaba. Laakiin iyadoo Hargeysa layska laynayo, Burco layska laynayo, Berbere layska laynayo, oo Og layska laynayo, cayn layska Caynaba layska laynayo, oo Buuhoodle xataa laysku haysto, soo garamaysid.
Ayay reer Boorama calanka Somaliland ka dhex taagnaanaya Boorama dhexdeeda. Weligeedba waa dhaqan ay leeyihiin, waa lagaga tegaa. Markaasaa waxa dambe haddana markaa lala yimaado unba haddana aqbalaan ilaa ay helaan waxa ku bedeshaana kaa Somaliland bay sii hayn doonaan. Waa dhaqan ay leeyihiin baniyo. Marka waxaa ku haraadan dadkan male anigu sheekadoodiiba faraan ka qaadanaya adna waa ku maasan tahay waanadaada. Waaba soo dhawow waaya arag iyo in adeerteeda qaaliga ee tala adag.
Inaadeer, waan ku salaamay.
Maxaa lagala yaabi?
Rayaale, waan ku salaamay. Inaadeer, adiga iyo dhammaan inamada kaleba.
Waa kaa qaad, soo dhawow. Soo dhawow inaad ninkii dhamaaye Awdal State raggii u qayli jiray, nafta iskaga qaadi jirayba, waa kan halkaas sara fadhiya waayo arag la idhaahdo. Doorasho Waddani u codeey buu ku leeyahay, Waddani ha loo codeeyo. Marka inaad waxaan anu kala garan waaye, anu kala garan marka waxay waalayaan garan waaye. Anu sharcigayga Sweden baa i quseeya. Shuruudaha kolba maxay soo saareen mucaaradka inaan dhegeysto, ilaa markaa xisbiga fiican aan u codeeyo ee ajaanibka jecel danahayga inaan qabsadaaba iga fiican maniyo meeshana aan dacdaacsi iyo aan kaftan usoo yargalo oo waxna waa soo gashay.
Inaadeer Rayaale, ani maku yar darsadaa wax yar mise qof iga horeeya?
Ku darsa inaad Ku darsa, ku darsa, ku darsa
Waayo arag ba iga soo horreeya, muu hadlayaa iyo iyo Gorgor.
Mama isagu waa xaafadu la fadhiyaa.
Haa, okay. Haa, anigu wax yar baan ku darsanayaa. Anu waxaan leeyahay niman yahow, waa run oo horta siday doontaba aad u wada samaysataane, labadaa reer ee hadda isku soo hadhay waxbay beri hore wada samaysteen. Siday doonaan ba ha u samaystaan, si khalada iyo si saxa, siday doonaan ba ha u samaystaan. Wixii ay wada samaysteenna weli way wada haystaan. Ka laga yaraystay iyo ka badsadayna maaragtay xoog ma jiree, laakiin maaragtay waxa lagaga badsaday waxa weeye maaragtay iyaga iyo dee maaragtay aqli xumadooda ma odhan karo, ma odhan karo karti xumadooda. Adigu iyaga iyo siday u seexdeen baa looga badsaday haddii wax laga badsadayna. Ee anigu keliya waxaan leeyahay reerkaa kale Isaaqa ah, waxaan leeyahay markaad idinku jilibiyo isku kala saarsaaraysaan, iyagana keliya u sheega ilaa always wuxuu sheegee, keliya u sheega, keliya u sheega, maxaa la yidhaahdaaye, in reerkan Gadabuursinaa yihiin dee reero badan oo kala baxbaxadee. Idinku waad isku kaya dhishaan sida basasha, waxaad tidhaahdaan kanaa Garxajisa, kanaa Ciida gala ah, kanaa balaaye ah, kanaa baasa. Annagana saasoo kaleetaan u kala baxbaxnaa, reero badan baa nahay, ma fahamteen? Intaa u sheega reerka oo idinku maadaama waar bal Muudka gal, muudka gal naadeer.
Waa Riyaalo aad ku salaamaya. Salaamu calaykum.
Waa kaa qaadanaya, soo dhawow mudgal.
وعليكم السلام. Mudgalana muudka gala SPO.
Haye, waa igu dangelayaaye. Intan aad baan u salaamaya dhammaantiin, wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idinku wurite. Salaanta iga qaado.
Waar waan kaa qaadnay, naga gal salaanta dee naga gal.
وعليكم السلام. وعليكم السلام galana.
Haye, wacalaykum asalaam dhahadee.
Oognay oo baana, astaqfirullah.
War hooyadaa u sheegay naga tagday ku soconaya hooyada caynkeena wax nagu naga xanaaqsiiyey.
In adeera, waxaan leeyahay keliya maadaamaad reerkaas sidaad la joogiyaa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan ay iska yihiin reerka iyagu, oo sidaad idinku usha ugu dhigtaan le ay ugu socdaan, waxaad u sheegtaan inay qabiilo badan yihiin. Intaana u sheega deylma adeeryaal, maadaama ay dir idinla yihiinoo markaad Oromo gashaanna ha idinla galaan, markaad kasoo noqotaan ha idinagala soo noqdaan, markaad Carab noqotaan laftigooga ay dabada idin haystaan. Dee waxaad samaysaan u sheega inay iyaguna qabiilo badanoo kala baxbaxa yihiin. Anugu intaa keliya baan reerkaa tolka aan nahay ee Direed ka codsanaya, ama Oromo, however ay yihiinba waa ka codsanayaa. Intaas waa codsi ya kuweenna bay noqotay inaan waxu sheegno on dhaano. Wallahi inaadeer gabar.
Wallahi waa adkaatay wallahi.
Way adkaatay haa. Marka ubax baan arkayaa oo joogto oo halkan bay faruurta ka cunaysaa, waxay rabtaa hadhow inay tiraahdo maxaa idinka maqan iyo sheeke aan la garanayn, ma fahamtay?
Sax.
Inaad yar waa lasoo dhaafay, waxba nagama maqano, waxaba yaraatee naga maqan oo Ilaahay abuurtay in qabiilkaygu inuu badan yahay la sheega ma ogiye, oo la kala saarsaaro ma ogiye, wax kaloo naga maqan oo balaayo na haysata ma jirto. Midna waan ka tegey, 8 sanona waan maamulaynay, ma fahamteen? 8 sano oo dhanna waan maamulaynay meesha.
8da sano badana aabaheed wasto. 8 sano oo dhanna kursigaasaan ku fadhinay. Haddana wasiir waxaan ku leenahay khatar ah, ma fahamteen? Marka anyways, wax naga maqan haba yaraate marka laysku soo duuduubo duliya dacal ma jirto wax naga maqane. Just qabiilkaa unu sheegay inay badan yihiin, waana soo dhigay meel.
Wasiirka wasiirada ugu sarreeya dhiida haysataa, maxaa kaa maqan? Dhiida waa meesha ugu fiican be.
Aad u weyn wakaasa.
Ah.
Oo waa kee wasiirkaas? Anu mabaan maqalbaba, anuu saa uma kala aqaan xukuumadda moogta.
Ah, may dhiidu waa khatar weyn.
Asalaamu calaykum.
Wasiirka ugu fiican dhiida haysanaa.
Yaa.
Wasiirada ugu fiican dhiida iyo CD aan haysanaa, waa wasiirada qaaliga weyn.
Marka maxay qabtaan?
In alla dee Somaliland ku taliya wey ee wax la weydiiyo.
Oo macaa waxbaa qaranaysaanbe, bari dhexaas waa la inkiraye.
Oo maya.
Ah, waan garanaynaa, waan garanaynaa maanta.
Wasiir dhiya wasiir dhiya shaqaduu qabanaya ubaxay waad garanaysaa, shaqo wanaagsan weey. A iyo B iyo waa laga tegey, waa D, ma faham?
Waxaan ku qoslay u sheega yaa ma garat. Horta xukuumadda maad aragtay, wallaahi hadday wasiiradu badan yihiin iyo hadday yar yihiin waxba innaga inooma qabtaan runtii. Reerahoodun bay u shaqaystaan. Hadday dadka wax u qaban lahaayeen waxba may ahaateen, laakiin waxba ma qabtaan dadka shicibka iyo dadkii la soo doortay iyo halkii magaaladii laga soo doortay yaa kuma noqdaan. Maalintaasoo guri cad iyo gaari cad isla qaadanaya, caasimadu degaya, kaniba kii maaha, ma garateen? Xataa haddii maanta 100 wasiir
Oto waxay kelmada qoynaade anigoo ta hadalkaaga inaadan mar qaarkood dhiig ugu karayaa kowdhi. Waqaad tirahdoo kale war maxbaan dhiga haysanaa dee, waxbaan dila orda bax dila dila dee adduunyada ilaahay.
Dee Markan daalan yaaba uuna wax walba marka
Ah, aniga wallaahi aniga waxaan ahaan jiray dadka mataqaanaa ma maqashay qorigu ma dhaco ku toosiyey qof ku rida, mataqaanaa?
Ah.
Weli ma maqashay?
May.
Weli anoo qori wato qof ma dhaco haddii igu idhaahdo intaa ku toosiyo cabeyn xabad ku ridi jiray, ama laabtan ka dhacda ama eebeda ku dhacdo. Ana adduunka wax ma samaysid baa iigu daran moogta.
Sax.
Markaa tolkay kelmadaada way nacsiisaa adoo gabadha markaad ka leedahay war nicin badaysiina ordaba kaasi dagala dhulkii. Unbaa Wallaahi ciid iga baqata.
Gala dagaalka.
War maya, fariin baan faray ubaxoo qabiilkay u sheegaysaa inay badan yihiin, intaa iyadu hay noo qaado naa ubaxay walaalo nagaga naxintaas.
Ah.
Inta iga qoslisayba intaas wallaahi. Waxay tiri ha loo sheego tolka, ma garata yaa. Horta aniga waxaan ku qoslaa qolada Daaroodka. Horta ma daalaan iyaga miya? Kama xishoodaan? Isaaqa indha adkaan kuu ku caayaan, laakiin qolkaad aragtaba Gadabuursow kaca, Gadabuursow kan sameeya, Gadabuursow sidan sameeya, Gadabuursow. Horta maalintii uu tegey ina abi boor ma tegna, koomayba wada galeenba. Habeen koob shaha lasoo wado samaysta. Waxaa la rabay halkaa in.